Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu kusoo gudbinno. Qisadan waa qiso runtii wax weyn laga faa'iidayo oo dadku ay wax ka baran karaan. Waxay ka dhacday dalka Kuwait sanadkii 2017. Haddaba qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka aadka cajiibka u ah ee uu qoray qoraaga reer Kuwait ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani, wuxuuna ku jira buuggiisa qisaska la yaab kale uu ku aruuriyey. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, qisadii waxay ka bilaabanaysaa Abudalaal ayaa wuxuu tegay meel weyn oo lagu kaydiyo raashinka, haddana magaalada lagu gado, macnaha bakhaaro waaweyn oo cunooyinka lagu kaydiyo. Cunnada weliba way kala tahay, waxyaabaha la yidhaha mucallabaadka ama gasacyada ku jira ee farantijeerka u baahan iyo qudaarta iyo waxyaabahaas kambani gada ayuu booqday. Kambaniga marka wuxuu haystaa farantijeero waaweyn uu haystaa. Qisada magaceeda marka waxaa leedahaa Qisatu Thallaaja uu bixiyey, qisadii farantijeerka, qisadii farantijeerka uu bixiyey. Marka thallaajada ayay ku saabsan tahay waaye. Waayahay, marka ninkan awal mara waayuu yidhi aan meesha soo galo, waxbaan ka soo doontay uu yidhi, alaabooyin iyo waxaas inaan meesha ka gato. Waxaan arkay uu yidhi, markaan albaabkii ka soo galay, gaarigii baarkin ka dhigtay, waxaan arkay sawir weyn oo meel ku dhegan oo magac ku qoran yahay, hoosna ay ugu qoran tahay "Cabsiyo u dhintay". Cabsiyo u dhinta se waxu jiraa. Marka ninkan waa nin dee qisaska iyo alimahan raadiye moogtay, qisooyinkiisa aad baan usoo qaadanaa. Ninkii marka waxaa meesha uga soo baxay, war ninkan meesha ku sawiran ee magaca Hindiga ah leh ee haddana cabsiga u dhintay laleeyahay, qisadiisa waa inaa ogaataan. Waa marka qisadan uu noo soo raadiyey uu noo keenayo. Marka u fiirsada ninka, marka waa nin Hindi ah meesha ku sawiran, wuxuu wataa file, macnaha buug uu wataa, marka qalinna gacantuu ku wataa, sawirkiisoo weyna meesha ku dhegan. Ninkii marka wuxuu yidhi, meeshii aan rabay inaan bal wax iibsi iyo galo, waxaan marka bilaabay inaan raadiyo macluumaadka ninkan Hindiga ah ee meesha kambaniga ay ku dhejiyeen. Kambaniga marka waxaa wada leh niman Kuweytiyiina iyo niman Hindi ah. Shaqaalaha 90% ka shaqeeya waa Hindi. Wax kale marka ma gadaan, alaabtaa la keenaa, qudaarta iyo waxaasay dalalka kale ka keenaan, gasacdaha cabitaanada ku jira keenaan, farantijeerkaasa, farantijeerada iska waaweyn oo qolalka waaweyn ah lagu kaydiyaa. Kadibna kambaniyadii yaa loo supply garayaa, xaafadihii wixii, maqaayadihii wixiyaa kala gagata, intaasay qabtaan. Marka ninkii marka wuxuu yidhi, waxaa ii bilowday qisada ninkan cajiibka ah sida meesha ku qoran, nin cabsiya u dhintay laleeyahay ayaan markaa raadinaya. Marka meeshaan soo galay, waxaan bilaaba u yidhi inaan raadiyo macluumaad. Shaqaalihii meesha ayaan la hadlay. Qaarkood marka way cusub yihiin, af Carabiga aada uma yaqaanaan. Marka waxaan isku dayay inaan wax walba fahamsiiyo, laakiin waxay ii tilmaameen nin Kuwaiti ah oo mudiirka sare ah oo markaa soo galay oo gaari watay oo Kuwaiti ah ayay yidhaahdeen, ninkaasaa mudiirka ah meesha, maamulo ka ah, waa ninka meesha iskale, wiilkiisi waaye. Okay, ninkiiyaa marka aanu tago yidhi, "Assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam.
Ani waa Abudalaal miya adig? Haa, aywa. Marka waa is aqoon ayuu yidhi. Marka waa soo baxa, xafiiskiisa teg, waa fariis. Abudalaal, soo dhawow, dee meesha soo dhawow, mininka mininkaagii waayo camal waayo, soo dhawow. Ninkaan wuxuu yidhi, na waa dhowahay. Qasadkaygu meeshan aan u imaaday markii hore wuxuu ahaa xaflado iyo waxbaan leenahayoo inaan meesha wax ka order garaysto, wax ka iibsado. Haye, laakiin iibsigii ha ii dambeeye. Gaariga markaan meesha ku baarkimay, sawir meesha ku dheganaa oo aan arkay ayaan war iga raacay. Maxaa jira? Ninka meesha ku sawiran horta waxaan u qaatay nin Hindiya inuu yahay. Sidoo kale magaciisa ku qornaa, hoosha waxa ugu qornay ninkan cabsiya u dhin. Niya waxaan u baahnayay bal tafaasiil ku saabsan qisada ninkan. War niyow, ninkan qisadiisa waa qiso cajiiba oo haddii aad aragto ayaa war waxa aad raadiyaba maxay yihiin u yidhi. Qisooyinka cajiibka ah inaan dadka u gudbiyo ayaaba aniga u shaqeeyaaba oo journalistka iyo waxaan dhan uga shaqeeyaa. Marka qisooyinkaasaa aruuriyaa. Haye, ninkan marka qaxwaa lasoo qaatay labadoodii. Ninkan qisadiia loo bilaabay. Ninkan horta waxaa la yidhi waa Hindi, Hindi Muslim ah waaye, shaqaalaheenu ka tirsanaa. Haye, wuxuu weliba ahaa xisaabiyaha guud oo macnaha wixii soo gala iyo wixii baxa wiig kasta xisaabta u xiri jiray. Ninkan controls waxuu controlaya. Haye, nin aada u fiican oo baari ah oo shirkadda daacadu ah oo shaqaystu ahaa. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, haye, maalin maalmaha ka mid ah, haa, ninkan uu soo baxay. Annaga marka wuxuu yidhi maalinta Jimcaha ah iyo maalinta Sabtida ah ma shaqayno. Macnaha Jimco iyo Sabti ma shaqeeyaan, maalmaha kale shaqeeyaan shantaa. Marka maalin Khamiis ah gelinka dambe, xilli shaqaalaha badankood ay rawaxeen oo labadii maalmoodoo nasiinada la aaday, ayaa ninkan meesha ku soo haray. Wuxuu rabay inuu xisaabaadkii wixii ka maqan, maaragtay, makhasiinada dhammaaday iyo wixii kale iyo inuu soo xiro. Mid ka mida marka farantijeeradii waaweynaa ee alaabta lagu kaydinayay ayuu ninkan soo galay. Haye, ninkan markuu soo galay wuxuu indha indhayn ku bilaabay wixii dhammaaday iyo wixii kale iyo alaabtii. Marka inta badan farantijeerka alaabtii waa laga saaray, wax ku jira marka ma jirin. Marka ninkii markuu ogaaday inuusan waxba ku jirin ayuu wuxuu damcay inuu marka soo baxo. Laakiin waxaa la yaab noqotay, ninkan markuu soo gelayay si lama filaan ah ayuu albaabka u soo xaray. Albaabkana waa in dibadda qof jooga uu kaa furaa, gudaha iskagama furi karti. Haye, qisada marka naxdinteedu halkaasay ka bilaabatay. Ahlan wa sahlan. Haye, maxaa dhacay marka? Sidee wax u jiraan? Haddee ninkii 2 maalmood ayuu meeshii horta ku jiray. Maalinkii macnaha Jimcaha lama shaqeeyo, qofna ma joogo, Sabtidana qof ma joogo. Maalintii Axadda ahayd baa nimankii injineerada ahaa oo meesha qaabilsanaa markay fureen waxay arkeen xisaabiyihiiyo meesha yaalla dhulka, warqad dheer oo uu qorayna ay ag taallo. Way yimaadeen, way arkeen ninka inuu dhintay. Lama taaba karo. Marka waa inaad hay-adaha ammaanka markiiba wargelisid, haddii kale hadhow adaa lagu qabsanaa. Booliiskii a yimid. Booliiskii marka intaysan imaan, warqaddii meesha taalayuu yidhi ayay shaqaalihii akhriyeen warqadda. Marka ninkan isagaa qoray, wuxuu ku qoray marka warqadda, wuxuu leeyahay Waxaan soo galay halkan gelinkii dambe maalintii Khamiista. Shaqaalihii oo dhan inay baxayn ayaan u malaynayaa. Markaan galay si aan u qiimeeyo makhasiinka inuu ready u yahay badeecada iman doonta in la geliyo, markaan wixii diyaariyey oo aan isiri soo bax, si lama filaana waxa iigu dhacay arrin xun. Arrintaasoo ahayd albaabkii ayaa iska xiray. Waan garaacay, waan garaacay, waan garaacay, way ii suurtoobi weysay in cidna i maqasho oo layga furo. Wakhti dambena waa ahayd, shaqaalihii waa rawaxeen, wakhtiyadii labadii maalmoodoo shaqala-aantaana way igu soo aaday. Khalaas, waa isdhiibay. Halkiiaan marka iska fadhiistay, warqadaanaan qoray: haddii anoo dhintay aada ii timaadaan, waxaan u dhimanayaa qabowga meesha. Warqaddii marka saasay u fiiriyeen. Nimankii madaxdaa loo yeeray. Ninkii weli meeshuu yaalaa, booliiskiina way soo socdaan. Nimankii madaxdaa loo yeeray, nimankii madaxdaa way yimaadeen. Warqaddii markii la akrinaya, markii injineerkii qaabilsanaa farantijeeradaa joogay wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum, farantijeerkan ama tallaajadan weyn maba shidneenba. Talaajadaha oo alaabtoodu u dhammaatay dhan waa daminay annaga, qabow dhan ma jirin." Haye, wax qabow ah oo jirin male. Haye, ninkaas wuu ku dhintay. Ayadoo marka murunkii shaqaalihii dhexdoodii socdo ayaa booliiskii yimaadeen. Booliiskii riboorkii ay qoreen, ninkii meedkiisii ay qaadeen, waa la geeyey isbitaalka. Ninkii marka waxaa lagu sameeyey faxsiyaa lagu sameeyey, baaritaan. Caadiyan qofku sababtu u dhintay waa la ogaadaa, waa la baaray. Adibu sharciya dhaan Carabta. Marka waa la baaray, waxay xaqiijiyeen marka nimankii dhakhaatiirta wax baarayay, war ninkan inuusan u dhiman qabow, laakiin uu u dhintay naxdin, cabsi uu u dhintay. Waxa la yaab la somaa suu marka cabsi ugu dhintay ninka. Marka nin marka waxaa la wacay oo dadkan maaragtay dhakhaatiirta waaweyn ah, baaritaankaa dib loogu laabtay ninkii. Marka waxaa la xaqiijiyey inuu ninkan cabsi u dhintay. Ninkan wuxuu ogaan jiray farantijeerada waaweyn inay qaboojiyaal waaweyn yihiin. Ninkan mar haddiiba albaabkii uu garaacay laga furi waayey, u fiirsada, albaabkii uu garaacay waa laga furi waayey, wuxuuna xaqiiqsaday labada maalmood oo soo socota inuu meeshaa ku jiri doono, dadku fasax aadeen, qabow meesha uu ku qaban doono, barafoobi doono. Ninkaa markaasuuba naxdin, cabsi darteeduuba la dhintaa lagu leeyahy. Markuu wax qoraayaba ninkan kadib waa isdhiibayba, ninkan waa dhimanaysaa us yiri, wadnihiyaaba istaagay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Weliba wuxuu ku qoray warqadda fariimo uu u dirayo reerkiisi: waxaan deganahay xaafad heblaayo, ee lacagahayga mushaarka markaa bixinaysaan xaaskayga ha loo geeyo, hooyaday fariintaan ha layga gaarsiiyo. Ninkan waxaas dhan uu qoray. Marka waxaa la yaab noqotay, dadkii dhan ay la amakaageen, uu leeyahay ninkan farantijeerkii ama tallaajadii uu ku jiray maba shidneenba, ninkan wuu iska cabsaday. Qabow iska macquul ahoo markii talaajadu ay muddo shidnaato oo kale qabow ku jiraa iska jiraa, kaasuu ninkan inta dareemay ayuuba isdhiibay. Wuxuu isiri waa barafowday maanta, maanta waxaad noqotay baraf, xididadaadiyaa joogsaday, wadnihiyaa ku joogsaday. Su u lahaa ninkan waxaa u dhintay, isku raaceen dhakhaatiirtii, ninkan cabsiya u dhintay. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali cadiim. Ma ujeedaa? Marka sababtaasaa ninkan sawirkiisa meesha ugu dhijinay, ninka magaciisa iyo ninkan inuu ahaa nin cabsi u dhintay. Ninkan waa cabsadayba, barafkiyaa ku dilayo isir, waana barafkii intuusan dilinooba dhintayba ninkaa wadnaha istaagay. Marka sheekadaasu marka waxay noqotay sheeko runtii cajiib ahay noqotay oo dadku inay wax ku qaataan ay tahay. Marka cabsida mararka qaar qofku wuu u dhimanaa.
Khalkhalka iyo cabsida waa loo dhintaa. Waxyaaba waxaa jira inaad dhimanaysa inta u malaysid aaba waaba tegaysaaba, waa adaa sii horumaraya. Marka qisadan waxay ahayd runtii qiso aada u gaaban, waxaana uu u bixiyey qoraaga qisada qisadii tallaajada. Marka annaguna toddobaadkan ayaanu soo qaadanay. Maxaynu ka baran karnaa marka qisadan? Qofku waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala u tala saartaa, mar walbana uu niyadda gashadaa waxa uu la kulmay inuu ka gudbi doono. Laakiin haddaa isdhiibtid bilowgiiba, khalaas, dee wadnaha ku istaagay. Laakiin marka horeba ha isdhiibin, xal inaad raadisa isku day, inaad wax samayso isku day. Xataa waxyaabaha ay dhakhaatiirta sheegeen waxaa ka mid ahayd ninkan haddii xataa tallaajadu shidnaa lahayd, meesha maxaa yaalay? Cabitaanaa yaalay, caanahan baakadaha ku jira iyo waxaas. Kuwaas xataa hadduu cabi lahaa waxba ma noqdeenay dheh, ma barafoobayo qof, ma u dhiman lahayn. Marka sheekadaas markaa toddobaadkan soo qaadanay runtii waxay ahayd sheeko cajiiba. Bal idinkuna soo qora waxay idinla tahay fakarkiina iyo aragtidiina iyo waxa aanu ka baran karno qisadan runtii cajiibka ahayd ee aan maanta idinkaga soo xilnay buugga mar kale qisooyinka uu qoray Abudalaal Alxamraani. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo qiso kale iyo channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, fadlan like gareeya oo share gareeya channelka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.